Kulo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ugu waaweyn mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabelle oo gaaray degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, gudoomiyaha golaha aqalka sare oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho, gudoomiyaha golaha shacabka oo shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo wasiirka wasaaradda beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray shirweynaha abuurka Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu faahfaahinaynaa saaxiibayaal warka habeen ee telefishinka dowladda Hirshabelle ee u diyaargaroobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waayahay saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeen ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah. Inuu ku bilaabno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabelle ayaa maanta gaaray degmada Jabiil ee gobolka Hiiraan. Warkan oo dhammaystiran Cabdikariin Shabeelow ayaa Hiiraan kasoo diray.